Xadaanaa Yaxya ibnu Yaxya التميمي أخبرنا داود بن عبد الرحمن المكي العطار عن منصور بن عبد الرحمن، منصور بن عبد الرحمن بن طلحة، can ummihi, hooyadii oo Safiya binti Shayba la yidhaahdo, can ummihi Safiya binti Shayba ibni Cuthmaan ibn Abi Talxa Alcabdariya, wa min sigaari alsaxaaba. Isagoo hooyada oo Safiya ah waa saxaabiyad sagiira ah weeye. Can Caaisha radi allahu tacaala canha annaha qaala, waxay tiri hooyadan: kaana rasuul llah, rasuulka ilahi wuxuu yataki kii dangiigsada, yacni ku tiirsada oo loo jeedaa dangiigsiga huna tiirsasho, ku seexasho. Ayib, yattaki'u fii xijri, dhabtayda. Xajri iyo xijri waa isku mid. Wa ana xaa'idun, anoo caado qaba, fayaqra'u lqur'aana, qur'aanku akhriyi jiray. Xadiidkan muhiim jiddan weeye, macaani badanna waa ku jirtaa. Baabkii u baabaystay macaanidiisu dee waa ku caddahay oo dhib ma laha in gabadha caadada qabta ay daahir tahay, waxay hambaysan la cuni karo oosan dhib lahayn. Xadiidku waa ku cad yahay. Waxaa kaloo ku cad haddee nabiga calayhi salaatu wasalaam haweenku markay caadada qabaan in xoogow la yar dareemayo ama la yar haquursanayo ama laga yar cararayo inay dareemaan baa laga yaaba. Nabigu tiibuu baabi'inaya. Weelka meeshay ka cabtay buu ka cabbay, meeshay afka saartay buu afka saaray, meeshay ka goosatay buu ka goostay. Dadka waxba kagama duwanid wey, aan ka ahayn in Ilaahay xugum kaa reebay iyo salaad iyo howle ilaa aad ka daahir noqonayso. Marka waa mubaalaga fii mukhaalafati alyahuud. Nabigu wuxuu ku xildheeranayaa inuu khilaafo yuhuud oo odhan jiray yaan guri lala seexanin oo aan meel lagula kulmin, oo wixii oo dhan buu nabigu baabi'inaya. Ayib, macnaha muhiimka ku jira u fiirsada halka ayaga ah. Qolyihiinni gabdhaha dhihi jiray dhiigga qaba kitaabka qur-aanka way akhriyi karaan, xadiidku waa idin baabi'inaya, xadiidku waa idin baabi'inaya. See idin baabi'inaya? Nabiga calayhi salaatu wasalaam anoo caado qaba dhabtayda ku seexan jiray, fayaqra'u lqur'aan. Maxaa keenay fayaqra'u lqur'aan? Inaad fahantaan baa la rabaa. Fayaqra'u lqur'aan, alxaafid ibn Daqiiq alciid, xaafid ibn Xajar, fuqahaa almaalikiya, fuqahaa shaaficiya ee fanniga xadiidka weliba ku fiican, waxaa ku jira ishaara. Ishaara ku jirto waa maxay? Goobta lagu seexanayo iyo ruuxan dhabtiisa lagu jiifo waxaa mamnuuc ka ahaa qur'aankaa mamnuuc ka ahaa wey. Ayadoo sidaa tahay suubano asagu qur-aanka waa akhrinhaya wey. Marka dareen baa meesha ku jira. Haddii Caaisha inuu qur-aan ay akhriday u bannaanta iyadoo xaayado ah, maxaa keenaya intuu dhabteeda ku sexdo qur-aan akhrinaya? Yacni inaad fahantaada rabaa. Caaisha iyadoo dhig qabto, caado qabto, haddii qur-aanka inay akhrido uu bannaan yahay, wahamka ay saaraysay rafcinaysa muxuu yahay? Ayadoo xaa'idabaad qur-aanka akhrin kartay jirtay oon dhib lahayne, siday wadaadahan dambe ummadda ku lugooyeene, Maaligna ay riwaayo u tiiriyaan muran ka taagan yahay, maxaa keenay suubanaha dhabtayda ku seexday anoo caado qaba qur'aanna akhriyey? Maxaa jira? Dareen. Yacni xaa'ido qur'aan ma akhrido wey, xaa'ido qur'aan looma ogolo. Ruuxii dhabteeda ku seexdana qur'aan mamnuuc buu ka yahay baad fahmi lahayd. Xaa'ido qur'aan in akhrido waa ka mamnuuc. Axadkii la darso oo Nabi Maxamed oo dhabteeda ku seexdayna qur'aan ma akhrin karaa kuu soo degdegaysa. Wahamkii bay saaraysaa oy ku leedahay xaa'idada qur-aanka loo diidan yahay, ruuxii dhabteeda ku seexday ama la darsa ku shuqul ma aha. Inaad fahanteen malma qaabkay u daliishadaan muxadisiintu waa muhiim jiddan. Dhabtayda ku seexan jiray anoo xaa'ida ah, waalqur'aanu mamnuucun can ilxaa'id, laakiin nabigu waa akhriyey weeye isagoo dhabteeda ku jiifa. Macnahaasa meesha ku jiro daqiiq oo inaad fahantaan u baahan. Ayib, kulligoodna hawshaasi waa tilmaameen. Waxaa kaloo ku jira hooyadan ay kuu tilmaamaysaa in qur'aanku uu ka caagan yahay meelahan daahirka ahay, qur-aanka in laga ilaaliyo mawaadicda la qashinsado ama aan wanaagsanayn. Bimacnaa maxay kuu tilmaamaysaa? Xaa'ido dadka qaarkii waxay is yidhahdaan weeye agteeda iyo meel u dhow qur-aan laguma akhriyo, laanno ayadaa aan daahir ahayn. Wahamkiina way saaraysaa oo annaga hawshaannada iyo qur-aan inaad akhrido adoo deris noo ah ama agtaannada jiifa ama nagu sixid culays male ay ku leedahay. Labadaa masaleba way taqriirinaysaa in qur-aanku ka caagan yahay meelahaan munaasabkaha in lagu akhriyo, xaa'idana aan loo ogolayn qur-aan inay akhrido. Ruuxi ayada la dersana.
Uu akhrin karoo dhib lahayn. Fahamkaasaa meesha ku jira, waana faham daqiiq ah, wadaaddo badanna ay mareen. Ayib, Ibn Daqiiqilciid baa hawsha ithaareeyey, hortiina bacdu almaalikiya ithaareeyey. Xaafidkuna wuxuu yidhi alleelahay waa gar hawsha ayada, Fatxulbaariga akhriya, akhriya hawsha ayada. Ha kula degdegina gabdhaha caadada qaba, kitaab qur'aana ma qaadi karaan mana akhrin karaan. Qolyihiinna macallimiinta dugsiyada qur-aanka dhiga, gabdhaha xaa'idaadka ka daaya kutubta aad ku tabacaysaan, ka daaya qur-aanka aad akhriya leedihiin. Wax culaysa waa usbuuc 5 beri ha dhegaysato qur-aanka. Ilahay baa wax badan fududeeya, hadda way dhegaysan kartaa, ruux kaloo yaqaana agteeda ku akhriyi karaa, waa loo meerin karaa, dhagahay gashan kartaa. Ayib, laakiin ayada ha akhrido, musxafna ha qaado, ka ilaaliya. Yaa bul Allah imtixaanka ka siiyo. Sheekh Faarax, meeshaan ka hadlayay dhankaad aaday wataa qabaan dhaaf hadalkiya miya? Ayib, maxaa imtixaankan ma kitaab qur'aana sheegay? Soo qorshe idinku aad wadataan ma aha, fasal fasal iyo mashruuc, masale diineed baa laga hadlahaya, masale diineed baan laga hadlahaya. Ayib, marka dib u dhiga gabadha, maalin kale imtixaanka ka qaado markay daahir noqoto. Maxaa culaysoo jira?
Wadaadadana Sheekh Xasaan, wadaadada culimada isdiin nala jooga hadda baan masalada hadda kahor weydiiyey, marka waxay dhaheen way akhriyi kartaa u daliishada marka.
Yaa qaba? Maxaa u daliil ah?
Wallahi ma oga, hadda kahor muddo dhowr toban sano laga joogo kahor baan.
Ayib, wadaad baa qaba hadday tahay, nin walba wadaad buu leeyahay, laakiin waxaa la rabaa kitaabka qur-aanka had iyo goor 10 jeerna waa idiin sheegay, kitaabka Ilaahay haddii laysku qabto waa la samaynaya, waa la samayn iyo la samayn maayo, wadaadda isku khilaafaan, ra'yiga iyo madhabka ee ku cad ama u roon ixtiraamka kitaabka Ilaahay mara. Had iyo goor haddii laba madhab meesha ay ku jirto, madhabka aad leedihin alleelahay kanaa ku roon weynaynta iyo qadarinta iyo sharfidda kitaabka qur'aanka, asaga mara. Haddii saxaaba laba qowl ay ku jiraan, hebel waa kan iyo waa kan, wadaadka hadalkiisu uu dhowrayo xurmadii saxaabada qaata. Suubanaha calayhi salaatu wasalaam howl ku saabsan haddii laga hadlahayo, ra'yiga uu ku jiro qadarin suubane, mar haddii masaladu masale khilaafa oo saaqa ay tahay, kaa qaata. Dhanku un baashu ay u qulunaysa maxaad u aadaysaa? Kitaabka qur-aanka shantaa maalmood, afartaa maalmood ka daaya, ha ku bahdilina, xurmadiisii baa dhiman, waa la fududaysan. Sida boogga qur-aanka, booggii exercisekaaba hadda kitaabka qur-aanka loo tuuraa. Iskuulaadkan iyo madaaristan gabdhaha loo kalihin ee labadan horaanba anugu cuqdad ka qabay, oo cudurraday keenta waxaa ka mid a iskuulaadka gabdhaha la geeyo iyo madaarista la geeyey, gabdhaha muslimaadka la geeyey, macallimiin ajaaniba wax u dhigaan, ama muslim ha noqdo ama gaal ha noqdee, dhibkiisa waxaa ka mid a kow, gabadha waxaa ka dhinta sariigta iyo xishoodka. Waa cudurka koobaad ay gabadhu meesha ka soo qaato. Gabadha dugsi qur'aan besa la geeya ama aabbaheed iyo walaalaheed waxbareen ee guriga ku joogta iyo midda iskuul ka soo baxay isku xurmo ma aha, isku xishood ma aha, isku sariig ma aha, isku danqasho ma aha. Waddooyinkay kugu jiirahayaan, xabadkay kugu qaadi, inaad ka leexato may kaa leexan maayaan. Iyagoo cambe iyo moos ruughayo oo taqsiinsan bay kaa hor iman. Somayda arag ma aragteen? Somayda arag ayagoo yol oo buuqi oo dagaalami bay ku jiidhi, 20 jiro ah, gashaantiye ah, iskuulkay cudurkaa ka soo qaadeen. Iyadoo yaroo 6 jiraa la geeyey ilaa 23 baa halkaa kuray dhex boodaysay iyo iskuul iyo macallin iyo balaayo, xishoodkii iyo dareenkao dhan baa ka tegay. Waa cudurka u yaray qabaan weeye. Anuu hadda waa xaaraan idin dhihi maayo, laakiin anuu cudurkan qabaan idiin sheegay, dareenkan ka qabo. Iyadoo sidaa tahay haddana kitaabka qur-aanka ay wax nagaga soo hadheen, buug exercise ayaan laga dhigin. Anigu kolley intaasaa idin leh. وحدثني زهير بن حرب حدثنا عبد الرحمن بن مهدي حدثنا حماد بن سلمة حدثنا ثابت بن أسلم البناني عن أنس بن مالك أن اليهود يهود كانوا waxay ahay إذا حاضت المرأة haweenaydu hadday caado hesho fiihim ay fi lyahuud lam yu'aakiluuha waxba lamaysan cuni jirin, walam yujaamicuhunna kulamaysan kulmi jirin fi lbuyuuti guryaha.
Walam yujaamicuuhunna, lam yusaakinuuhunna looga jeedaa huna, galma ma aha, kulankii iyo wada noolaashihii baa loo jeedaa. Walam yujaamicuuhunna, kulamaysan kulmi jirin, fi lbuyuuti, guryaha. Fasa'ala asxaabu nabiy, asxaabta nabiga waxay weydiiyeen annabiya subanaha calayhi salaatu wasalaam bay arrinkaa weydiiyeen, oo waxay yidhaha: "Nabi Allow, haweeney caado qabta wax ma lala cuni karaa, gurina ma lala seexan karaa?" Faanzala Allahu tacala, ilahi wuxuu soo dejiyey: "Wayas'aluunaka can almaxiidi." Nabi Allah, waxay ku weydiinayaan can wad'i daati almaxiid, can almaxiid. Maxiidku fii luqati alcarab dhiiggana waa noqdaa, waqtigiisana waa noqdaa, hay'adana waa noqdaa. Ayib, hunaa ha lagu daaya xaydkii tooska ha lagu daayo. Wayasaluunaka, waxay ku weydiinayaan, can ilmaxiidi, caadada iyo xukumka dhiiggay ku weydiinayaan. Qul, waxaata nabi Allow, huwa dhiiggu aw makaana almaxiid, dhiigga qudhigiisoo xaydka ah ama meesha laga helo xubinka taranka ah, adan waa dhib iyo dhibaato. Factazilu nisaaa fi lmaxiid, factazilu nisaaa, dumarka ka dheeraada, fi lmaxiidi, fii waqti almaxiid ama min makaani almaxiid, ama dhiigga ka dheeraada, ila aakhir alaaya, aayadda aakhirkeeda. Nabigaa marka fasiray, faqaala rasul sal lay slam, wuxuu uhi: "Isnacuu, sameeya, kulla shayin, wax walba dumarka ku sameeya, dhiigga qabo, caadada qabo, la dhaqmo weeye, ila nikaaxa, galma mooye, waxaan galma ka ahayn." Ayib, riwaayadii Abu Daawuud baa ka caday: "Jaamicuhunna fi lbuyuut wasnacuu kulla shay ila nikaax." Guryaha kula kulmoo la seexda, wax walbana waa idiin bannaan yahay, waxaan galma ka ahay. Idan wayasaluunaka can ilmaxiidi, riwaayada iyo xukumka iyo fasirka suubanaha tusa inuu yahay loo jeedo makaan almaxiid aw nafs alxayd, oon waqti loo jeedin, hay'a aan loo jeedin. Ayib, fabalaqa dalika alyahuuda, arrinkaasaa yuhuud gaadhay, warkaasaa yuhuud maqleen, ila magaalada Madiinay joogaan. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen: "Maa yuriidu hada arajulu?" Ninkani ma doonayo, oo suubanahay u jeedaan, an yadaca, inuu ka tago, min amrina, diintayadii, shayan, wax uu daayo, ilaa hadduu arrin aan leenahay jiray dhaqan annagu noo soo jireen ahaa, khaalafanaa fiihi, wuu nagu garamaraa, wuu nagu khilaafaa, wuxuu noo dhaafayba ma jiro. Maxaa yeelay xataa dumarkii caadadoodiiba xataa nagu khilaafay. Hawshii annaga dhaqan noo ahayd aan lahayn, ahludiin baan nahay, dumar hadday caade helaan ha laga cararo, bannaanka ha laga maro, guyaan loo dhowaan, wixii o dhan wuxuu yihi waa qurub, wixiina waxba kama jiraan. Fajaa'a Usayd ibnu Xudayr baa yimid, saxaabigii ugaaska ahaa, wa Cabaad ibnu Bishr ayaa yimid. Faqaalaa, waxay dhaheen: "Yaa rasuul, rasuulka Ilaahayow, ina alyahuuda, yahuud, taquulu kada wa kada, yahuud saa iyo saasay yidhaahdaan, oo waxay leeyihiin dumarka hadday caado helaan looma dhowaan karo, lama agmari karo. Aayaddii soo degtay iyo xukumkii aad saartayna xogow buuqba bay ka keeneen, inta yaree dhimanna ma fufuqgoynaa bay dheheen, say u samraanba, xataa dumarka ma u galmoonnaa dhiigga qaba, say yuhuudi u samirto." Ayaduu wanaag jecel buu ka yahay, mukhaalafatan lilyahuud bay rabaan. Falaa nujaamicuhunna, ay afalaa nujaamicuhunna, ma u galmoonnaaba? Ile horaa waxaadna tiri isnacuu kula shay ila nikaax, xataa nikaax ma ku daraa, say yuhuudi u samirto. Ayib, fatagayara wajhu rasuulullah, rasuulka wajhu rasuulillah, rasuulka wejigiisii baa isbedelay. Idanta waxay kutusaysaa nabigu diin buu ka hadlayaa, ma aha hebel ku xumee, yuhuud ku khilaaf ma aha, xugum alle iyo amar rabbi buu fulinayaa. Wixii Ilaahay banneeyeyna waa bannaan yahay, wuxuu rabbi xarimayna waa xariman yahay, ama yuhuudi ha jeclaysato ama ha dhibsato, ayada u taalla. Xataa dananna, ilaa aanu malaynay, an qad wajada, an qad qadiba, inuu u cadhooday nabigu, calayhimaa calaa Usaydin wa Cabaad. Nabigu wejigiisi baa isbedelay, waa ka xanuunsaday ereyga asaga ah, haweenay cadaqabta ma u galmoonna, nabi Allow? Ilaa aan isnin nabigu waa u cadhooday labada saxaabi, leanna su'aal qallafsan bay la yimaadeen wey. Way kaceen labadood markay arkeen nabigu inuu isbedelo, hawshaa uu diiday, way iska kaceen, way baxeen. Markay masaajidka saa uga baxeen, yaa caana hadiyadoo nabiga loo wadaa ka hor yimid. Fastaqbalahumaa, waxaa ka hor yimid labadii saxaabi, hadiyatun, hadiyad oo min labanin, caano ah, ila nabi, nabiga majliska loo wado, nabiga loo wado calayhi salaatu wasalaam. Markii caanihii lasoo dhigay dhiilka caanaha weyne, nabigu wuxuu u yeedhay labadii saxaabi ee kacday. Ayib, wa hada min khuluqihi alkariim. Ayib, inaan ku xidhiidhiyo oon xurmadaada ilaaliyo waa mas'alo, inaan wax xaqdarrada sheegta qabtana waa mas'alo. Bani aadamku inay isku keenaan way ku adagta. Ninkay wax yar ku qoonsadaan waxay ku leeyihin qori iyo qiiqi waa lasla tuura. Nabigu hawshaas isagu ma aha, qiiqaadana waa la baktiin, yacbaa lagaa dhihi, inta qoriga wanaagsan nabigu waa soo reebahaya. Idan nabigu wuxuu alayh salam fa arsala, waa fariin diray Ruux buu dira wey fii aathaarihima, raadkoodii waa nimanka u yeedha labada ahaa caanaha wax ka cabeene. Fasaqaahumaa, nabigu caanihii buu dhansiiye, wax ka siiyey, waa waraabshay. Fa carafaa, waxay garteen labadii saxaabi, an lam yajid calayhimaa, nabigu inuusan u cadhoonin, way fahmeen. Ayib, xadiidku marka masalada waa ku cadyahay, asagaana u fufuqgoyey khilaafkii fiqiga ee soo socdoo dhan. Haweenay xaa'ida oo caada qabta waxa xaaraan uun ka ah waxaa weeye galmo. Xubinka tarankee caadadu ay ku taalloon iska ilaali, wixii kale waa fasaxan yahay, wixii kale waa fasaxan yahay. Ayib, bimacnaa ama marka ha bannaanaado bilaa karaahatin ama ha bannaanaado maca karaahatin, laakiin xaaraan ma aha. Tafsiilka horaan baan soo marray. Xadiidkii marka Cikrima can bacdi aswaaji rasul lah sal slam aan ku soo marray Abu Daawuud iyo sunanka qaybo ka mida ayaa kaga sii cadda. Kaana sal allah alay waslam ida araada min alxaa'idi shay-an alqaa calaa farjiha thawban. Xadiidkunu la macno yahay, nabigu hadduu haweenay caado qabto wax ooga baahdo, xubinka taranku mare iska saari jiro oo iska ilaalin jiray, wixii kale haweenay daahiruu ka soo qaadi jiray. Alimaam Muqlata ibnu Qaliij wuxuu yihi wa isnaaduhu saxiix. Xaafidku wuxuu yihi wa isnaaduhu qawiyun. Waa runtii, laanna waa min baabi min tariiqi Xamaad ibnu Zayd can Ayuub can Cikrima can bacdi aswaaji rasul sal lay slam. Marka Ibnu Maaja bayna ku marray, waa xadiid aad iyo aad u qiimo badan wey. Marka Caaisha la weydiiyey laftirkeedu, hooyadan Caaisha la weydiiyey oo la yidhi: maxaa ninka ooga bannaan haweenayda caadada qabta? Kulla shayin ila alfarjay tiri. Idan cilmi fiq khaas ay iyadoo haysaa, kulla shayin ila alfarja, waxaan xubinka taranka ahayn waa u bannaan yahay. Ibnu Cabaas baa sidaa ku tegey. Umu Salama la weydiiyo, ayadna sidaa martay. Masruuq, Cataa, Shacbi, Cikrima, Xasan Albasri, Nakhaci, Sufyaan Athawri, Axmed iyo Isxaaq, Daawud bn Cali Aldaahiri, Isbaq ibn Faraj Almaliki وبعض الشافعية. هذا هو الصواب. أساقا حديثك عائشة أنه هنا مش حديث عائشة، ما هي حديث كان حديث أنس. حديث أنس أساقا وافقسن فتاوذي صحابتي أمهات المؤمنين أساقا وافقسن، وحي كلا خلافسن ورأي فقه وذاتك خلدم لو عذر داري أما الله قرم مريوي.